Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda ay si buuxda u garab taagan tahay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in guddi ay u saareyso taageerada howlgalka ciidamada ammaanka Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in markabkii shidaalka baarayay uu caqabad kala kulmay qashin badda daadsan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shaaca ka qaaday inay ka shaqeynayaan dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah.
Gudoomiyaha Aqalka Sare oo sheegay in maamul goboleedyada ay u dirayaan guddiyo ka shaqeynaya arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Al-Shabaab oo la sheegay inay dib ula wareegeen degmada Ceelbaraf oo maalin ka hor dagaal looga saaray ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo burburiyey xarumo ganacsi oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Somaliland oo xukun dil ah ku riday askari dhowaan dil u geystay taliyihiisa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo deegaanka Biyo Cadde u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Xamaas oo Israa'iil ku wareejisay maxaabiistii ugu badneed.
Iyo Mareykanka oo markii ugu horeysay qirtay inuu culays xoogan kala kulmay qorshihiisa marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 22-ka bisha labaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka daafuray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen guddoomiyaasha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda furitaanka kulankii maanta ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay, islamarkaana la dardargelin doono howlgallada ka socda dalka, kuwa ugu dambeyn ay yihiin kuwa hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka ciidamada ammaanka Puntland ay kula jiraan maleeshiyaadka Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidamada Puntland, dhowaana la magacaabi doono guddi ka shaqeynaya sidii markaasi garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira ururka Daacisha.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xilsaaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso.
Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha sahminta ee shidaal ee ka socda qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in maraakiibta laga leeyahay Turkiga ee howlaha shidaal sahminta ka wada deegaanada Galmudug ay caqabada kala kulmayaan doomo qashin ku daadinaya xeebaha dalkeena, wuxuuna sheegay taasi inaysan ahayn mid saxa.
Waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaas aan la saxiixanay, shaqadiisa way bilaabatay, qiimayntii sahankii ugu horreeyey wuu socdaa, waad wada ogtihiin maraakiibtii iyo qalabkii samaynaya inay joogaan. Warbixinnada ee kala gogo'an ee wakhtiyeysan ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen, ididiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ah ay mar dhow noo imaan doonto haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan, khubarada hawshaas haysaahina ay riboorkooda ku soo dareen wakhti badan iyo energy badan inuu uga baxo waxa la iskaangaraynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaallahay inay ka qaadaan si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayay ayay ka soo duubeen muuqaallo. Waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qayli jirnay ilaa iyo hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. Sababtuna waa maxay?
Sina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta. Markana gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inay ka shaqeynayaan dhamaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, xilli gudoomiyaha aqalka sare uu sheegay in maamul goboleedyada ay u dirayaan guddiyo ka shaqeynaya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlayay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kalfadhigan ay ku dhammeynayaan cutubyada ka haray dastuurka Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix cutub. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday in cutubyadaasi marka la dhammaystiro ay dalka u sahlayso in laga qabto doorashooyinka dadweynaha iyo weliba in dalkeena Soomaaliya amnigiisa iyo xaaladiisa siyaasadeed la dejiyo.
Kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya waxaa hortabin siin doonaa, insha Allahu, haddii Alla ogolaado, qorshayaashii iyo jadwaladii ka soo baxay Kulankii guddiga joogtada ee ku qabsoomay Muqdisho Febraayo 2025, waxyaabaha ugu muhiimsan ee in horyaala waxaa ka mid ah dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii shanaad, dhammaystirka cutubyada ka dhiman dib u eegista dastuurka, shuruucda cusub ee hortabinta u leh dalka, ayagaas oo ka kala imaanayo golaheenna iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbiso, iyo la xisaabtanka laamaha dowladda haddii alledno insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa muhiimad gaara ayadana noo leh dib u eegista dastuurka. Waxaan kalfadhigii afaraad kulankiisa 31aad ee wadajirka ahaa lagu ansixiyey taariikhdu markay ahayd 30 Maarso 2024 cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba si aan u dhammaystirno dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaan ka rajaynaynaa, aan ugu fadhina, aan ka sugaynaa soo gudbinta cutubyada dhamman ee dastuurka si aan ugu shaqayno una waafajino danaha dalka ee dastuurkeenna uu baxo qabayada iyo inuu maaragtay markasta lagu magacaabo dastuurka ku meel gaarka ah uu noqdo dastuur rasmi ah.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, geestiisa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay dhisto maxkamadda dastuurigahi, kaasi oo yareynaya khilaafka siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddiyo ka tirsan aqalka sare ay u dirayaan maamul goboleedyada dalka ka jira si loo xaliyo arrimaha amniga iyo siyaasadda oo buuq fara badan ka taagan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna looga fadhiyo miqaamka uu yeelanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dib u eegista, dhammaystirka, sixitaanka iyo ansixinta dastuurka ku-meelgaarka wuu inagu raagay, aad buu inagu raagay. Kolkaa kalfadhigan waa inaan ku dadaalnaa inaynu dhammaystirno. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah. 3, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. 4, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka. 5, ka doodista iyo meelmarinta shuruudaha la horkeeno aqalka sare iyo aqalku inuu talo ka geysto shuruudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aqalka sare wuxuu qorsheynayaa in kalfadhiga lixaad uu guddiyo la tashiyo iyo xuquuq raadin ah u diro dowlad goboleedyada si loo helo xog dhab ah oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho ee ka jirta deegaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo kaasi ah wuxuuna u dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaan Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay dib ula wareegeen degmada Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkaan ugu faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay maanta dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinada la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee shalay gaaray gudaha Ceelbaraf ay xalay baneeyeen magaalada, sidaasna Al-Shabaab ay dagaal la'aan dib ugu soo laabteen saakay. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Ceelbaraf, halkaasna uu ka socdo guluf xooggan oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dul heehaabayaan magaalada korkeeda, iyadoo laga yaabo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha u soo galay magaalada Ceelbaraf in duqeyn lala beegsado. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awood culus soo saaray deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaallo adag ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, Al-Shabaabna lagu gaarsiiyey khasaare culus. Waxaana socda guluf xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda ayaa gebi ahaanba maanta burburiyey ganacsiyada yaryar ee ku yaalay hareeraha afar irdoodka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Burburinta ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska degmada Xamarweyne. Sababta burburintan ka dambeysa ayaa lagu sheegay in ganacsatada ay soo galeen wadada, halka shacabka ganacsiyada yaryar ku lahaa halkaasi ay cabasho xoogan ka muujiyeen burburinta lagu sameeyey ganacsiyadooda. Ganacsatada ayaa la sheegay in digniino la siiyey oo ay kaga guuraan goobaha wadada soo gala ee ay ganacsiyada ku sameysteen, balse ay ka dhaga adeegeen digniinada kaga yimid maamulka degmada iyo kan gobolka.
Somaliland ayaa waxay xukun dil ah ku riday askari dhowaan dil u geystay taliyihiisa. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun dila ku riday askari hore dil ugu geystay taliyihiisa. Maxkamadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay xukun 13 sano xariga ay ku xukuntay askari asagoo gacanku dhiiglaha ka gacan siiyey dilka taliyihiisa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa asagoo faahfaahin ka bixiyey xukunka lagu riday maantay askariga hore dilka ugu geystay taliyihiisa iyo weliba midka kale 13-ka sane lagu xukumay.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud oo dembiile oo ah eedaysanaha koowaad. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka bedelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin racfaan ayaa sharcigu siinayaa.
Si kastaba haatee, maxkamadaha Somaliland ayaa maalmihii dambe waxaa ka soo muuqanayay askari ayaguna dilal u geystay askaro kale oo ayagu ay shaqo wadaag yihiin, waxaana lagu xukumay xukumo kala duwan oo iskugu jira dilal toogasho iyo sidoo kale xukuno dheerdheer oo xabsi ciidan ah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa deegaanka Biya Cadde u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano dhaca degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Miir Taqwo iyo Cali Fooldheere, kaasoo ay la beegsanayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga soo saaray deegaano ka tirsan degmooyinka Mahada iyo Ceelbaraf. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ay maqlayeen daryan aada u xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay la dhacayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ay geysteen una geysteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lala beegsanayay. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dhaca degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo lagu dabagalayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee laga saaray deegaanada ay la wareegeen maalin ka hor, kaasoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Hirshabelle ay haatan beegsanayaan goob walba ay galaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka dhowrka jiha ku soo qaaday fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waa la baacsanaa ciidamo badan oo dowlad halkaana abaabul badan oo Hirshabeelle iyo ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka ka jira. Marka waxaan ciribtir inuu ka dhici doono oo la ciribtiri doono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijtu waa kuwo dhibaato ah, waxay khatar ku yihiin dadka naftiisa, xoolihiisa, gabdhihiisa, beerihiisa. Khataray ku yihiin sharafka dadka, karaamaha, sharafka, xisbiga iyo wax waliba oo dadka bini'aadiga qaali ku ah ay khatar ku yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ha laga foojignaado, hana laga iska difaacan leeyahay.
Dalkan iyo dadkan dadaa u dhaartay, waajib ku ah inay difaacaan, waana difaacaynaa, waana u dhimanaynaa. Macnaha bulshada Soomaaliyeedna waa nagu garab taagan tahay. Waxaan rabnaa halkaasoo kale inaan ugu darno deegaankaana waa difaacaynaa, waana difaaci doonaa, waana u dhimanaynaa, mana ka aqbalayno ama dhuumo ama geed hoostiiskal. Adeer, bulshadaanu khawaarij waa diiday.
Haddaba deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul ku aadan in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan weerarada ku soo qaaday dhowr saldhig oo ku yaala gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayo in looga daba tago deegaanada haatan ay gaareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kulamo isdaba joog ay ka socdaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furmaha dagaalka, kaasoo horboodayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee ku sugan aagga furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo markaasi Shabeelle Dhex noogu soo diray wararka ku aadanaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafo lala eegtay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaalada ay ka dhaceen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseenna ayaa waxa uu maanta gaaray deegaanka Biyo Cadde, waa degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ay gaareen ciidamo aad fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe uu kulamo la leeyahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Biyo Cadde ku sugan, kuwaas oo kala hadlayo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ula wareegi lahaayeen deegaanadii saacadii lasoo dhaafay ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhow degmadaasi Biyo Cadde. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kala hadlaya sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, si deg deg ahna deegaanadii dhowaan ay qabseen looga saari lahaa. Warkaasina Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya ayaad dhegeystayaal ka dhageysanaysaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in shirkadaha dalkiisa iyo kuwa gobolka aysan jeclaysan qorshaha madaxweyne Trump ee ku saabsan Qasa, wuxuuna intaasi ku daray wareysi uu siiyey warbaahinta oo laga sii daayay barta X inuu rajeynayo in dalalka Carabta ay soo bandhigi doonaan qorshe wanaagsan oo u ogolaanaya dib u dhiska marinka Qasa. Hadalkan ayaa u muuqda in Mareykanku si tartiib ah uga laabanayo qorshihiisa Qasa, kaasoo carab badan ka abuuray shucuubta Islaamka.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhageysanayseen raadiyaha Kulmiye Muqdisho Soomaaliya duhurnimadana dhegeystayaal waa naga intaa.